Afmayg waxaan dhahnaa ay ka dhowi kariinka. Yaa wax kugu dhuftay? Wax cid wax ku dhuftay lama yaqaano. Qoortii oo sii go'aysun baa la arkaa. Gaaladii isla gaalada isla ahayna shalay Maraykanka soo raaci jiray, Spain maxay samaysay? Wuxuu aan isticmaalo diyaaradaha dhulkaaga aan isticmaalo, ma isticmaali kartid. Wuu xanaaqsan yahay. Maxaa Spain ayaa saasay, kuwa kale berri saasay noqon doonaan. Waxaa is haya Israa'iil iyo Ameerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil Sunni miyaa iyadu? Maraykanku mu Sunni baa? Israa'iil iyo maxay yihiin ayagu? Waa Israa'iil, waa sahyuuniyad, waa gaalo. Haye, Shiicadana, Shiicadu waa muslimiin. Haye, Iiraan weydiiya bal, telefoon qofkii ka haya hadday suurtagal tahay. Ree Iiraan ma soomantiin dhaab? Way sooman yihiin, innagana waan soomannahay. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka gaalada ma sooman yihiin? Khamray ka dhergsan yihiin. Marka mid khamri ka dhergaaya iyo mid sooman haddaad isgarab, dadka qaar waxay ku dhihi maya, labadaba dhaalimiin waaye, ha isku dhammaadeena maxaa kara? War he, halkaas ma joogto, halkaas arrintu ma taagno.
Waa jumcadan waxay ku aadan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan 17-deeda. 17-da waxaa ku aadana oon xusnay oo khudbada ka mid ahayd oo Qur-aanka aan ku akhrinay, oo insha Allahu tacala idan wax yar ka sheegi doonaa Ghaswat Badr al-Kubraa. Laakiin waxaa ka horeeya adduunka maanta waxaa ka socda iyo Qur'aanka sida ay isu leeyihiin oo Qur'aanku cajabsanadiisa sida uu uga hadlaayo. Waxaan soo qaadanay aayado Qur'aan oo ka sheekaynaya gardarrada iyo dadka in la maago oo dulmi la sameeyo, sida kuwa dulmiga sameeya ugu dambaysta ay ku dambayn doonaan, shirqoolka iyo hagardaamada iyo dhibaatada kuwa ka shaqeeyana ugu dambaysta ayaga intay la gadoonto inay dhadhamin doonaan makrigii ama shirqoolkii ay samaynayeen caaqibadiisa. Hadda waxaa socda Bariga Dhexe, dagaalaa ka socda. Dagaalkaasi waxaa lagu qaaday waddankaas Eeraan, waxaa ku qaaday Maraykan iyo Israa'iil oo wada socda. Halkaa markay joogto, yaa gardaran markii la yidhaahdo qof lagu weeraraayo dhulkiisa, muxuu sameeyey oo lagu haystaa ay tahay Israa'iil ayaa dhibaato ku tahay oo cabsi waxaa lagaga qabaa hub waaweyn intaad samaysato mustaqbalka inay halkaan Israa'iil joogi weyso. Si taa ayna u dhicin, hubkaas ma samaysan kartid. Waa haddaad waan samaysan aad tidhaahdana waa lagula dagaalayaa. Kuwa saas dhahaayana oo Maraykanka iyo Israa'iilna ayagu way haystaan, oo Israa'iil oo Bariga Dhexe joogta hubka nuclearka way haysataa. Waxayna haddana diidantahay oy leedahay dadka ii dhow ma samaysan karaan. Oo maxaad ugu diidaysa inay samaystaan? Aniga ayay khatar i gelinayaan. Oo adugu meesha maxaad ka haysaa? Soo dad muslimiina oo Falastiin la dhaho dhulkooda ma haysatid oo xoog kuma haysatid. Kaasna waan haysanayaa, intaana iguma filee, hor intaan u sii socdo ayaa waxaan rabaa inaan samaysto Israa'iil weyn, waxa la yidhahdo Israa'iil alkubraa. Ciddii aan leeyahay waa shaki ayay gelin kartaa arrintaasoo xoogaa dhaqdhaqaaq ahna kama yeelaayo inay soo korto, waa in meesheeda lagu dumiya. Maraykan ay qalqaalisay way waday ina keenay dagaalkaasaan gelaynaa. Waxaan lagu waabariistay iyadoo la duqaynaayo. War maxaad ka rabtaan? May, waan duqaynaynaa. Halkaa markay joogto, yaa gardaran, yaase laga gardaran yahay? Waxaa gardaran Israa'iil iyo Maraykankaa gardaran. Islaamkeennu muxuu qabaa marka haddii qof madluum ah oo la dulminaya aad aragtid? Qofkaas wuxuu doonaya ha ahaado, inuu madluum yahay ayaa waxay ugu filan tahay in la garab istaago. Maxaa yeelay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiyow, hadda fiir, Ilaahay ma dhihin muslimiinay, muuna dhihin. Wuxuu yidhi addoommaha Ilaahay oo dhan, waa dadkoo dhan. Innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman. Inaa anigu nafteedana waan iska xaramay dulmiga oo idin dulmin maayo, idinka dhexdaynana inaa isdulmisaan waan idinka xaaraantinimeeyey ee ha isdulminina. Hadday kuwa marka inay dulanka keenaan ay qaataan oo daalimiin noqdaan, xaggay ku dambayn doonaan? Nabiyadaa loo sheegay. Ilahi wuxuu yidhi: fa awxaa ilayhim rabbuhum lanuhlikanna aldaalimiin. Daalimiinta waan halaagi doonaa. Halkaa markay joogto, goormaa la halaagaya markii la yidhi, yaa nabi waxaa lagu yidhi: waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum. Haddaan ku tusin waxaan anu yabo hayno oo daalimiinta inaan halaagayno adiga oo nool nabiyow, haddii ciqaab la marsiiyo gaalada oo aad aragtid ayagoo la halaagaayo.
Waa sidii la rabay. Waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka, haddaan adiga ku oofsanno gaaladii oo soo taataagan oon tallaabo laga qaadin oo dulmigii sii wadda, ajashaada hadday timaaddo oo aad baxdo, adiga shaqada aan kaa rabno waxay tahay un fa innamaa calayka albalaaqu wa calayna alxisaab. Aduu fariinta Ilaahay gaarsii, natiijada ugu dambaysana annaga noo daa. Natiijadii hadal Qur-aankaa sii waday. Waxaa la yidhi kuwa gaalada ah taariikhdooda fiiriya sida aan u galnay. Awalam yarow annaa na'ti alarda nanqusuha min atraafiha, miyayna arkaynin dhulka inaan soo yaraynayno? Tusaale waxaan u soo qaadanay, Maraykanku wuxuu weerar ku qaaday, sidaad ogsoontihiin, hadda ka hor 90-meeyadii Ciraaq ayuu aaday. Xilligaas wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban dowlado, 30 dowladood ay ka badnaayeen wuu hogaaminayay. Haddana wuxuu isku sii daayey Afghanistan, wuxuu hogaaminayey isbahaysi ka kooban 50 dowladood ka badan ayuu hogaaminayay. Maanta Eeraan yuu weeraray. Isbahaysi muxuu haystaa marka maanta? Asaga iyo gabadhiisa yartahay Israa'iil, labadaas bes ayaa socda, wax kaloo la socda ma leh. Soo maaha marka nanqusuhaa min atraafiha, waa la soo yaraynayaa. Wallaahu yaxkumu laa mucaqiba lixukmih wa huwa sariicu lxisaab. Adduunkan Ilaahay baa iskale, asagaana xukuma. Marka way muuqataa marka sida loo galay. Maxaa saa loogu galay? Nanqusuhaa min atraafiha. Ayadan sii akhri adiga: laa mucaqiba lixukmi sariicu lxisaab waqad makara aladiina min qablihim falilaahi almakru jamiican yaclamu maa taksibu kullu nafsin wasayaclamu alkufaaru liman cuqba daar. Waa la soo gebagebe mogtahay. Waxay hadda ma arkaayaan, xoog ayay isbidaayaan, laakiin Ilaahay wuxuu ka hadlayaa caaqibada dambe meeshay ku dambayn doonto. Markaas wuxuu yidhi wasayaclamu, waxay ogaan doonaan, alkufaaru, gaaladu waxay ogaan doonaan, liman cuqba daar, ciribta wanaagsan cidda ay u dambayn doonto wayba ogaan doonaanba. Ilaahay marka ciribta dambiyuu siinaya, ma gaaluu siinaya oo cadow Ilaahay ah? Ma siinaayo. Aayado badan ayaa marka ku soo arooray makrigaasi waxay samaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi waqad makaruu makrahum, gaalada shirqoolkooda isku aadisteen. Oo hadda ummaddeena Islaamka 100kii sane hadda lasoo dhaafay intay inoo sameeyeen waxa la yidhaahdo xuduudo ayaa qoorta waxaa iskula jiray muslimiinta bes eh. Hubkay ka gadaan, lacagtay ka dhammeeyaan, midba midka kale ayuu cadow u yahay. Xagga kale waxay leeyihiin annagaa idin waardiynaynaa. Hadda Khaliijka waxaa ku dhacay fiiriyaba, wixii lacag ay haysteen Taraamaa ka dhameeyey. Markaas wuxuu lahaa waan idin ilaalinayaa. Inuu ilaaliya iska dhaafe, xerooyinkiisi militariga ee Khaliijka ku yaallay ayuu ilaashan waayey. Markaasaa ta ka dhacday weliga tanoo kale ma dhicin. Wixii la arki jiray tan ma ah, laakiin shirqoolka ay maleegeen iyo waxa ay sameynayeen si ayaga isu diyaariyeen. Waqad makaruu makrahum wa cinda Allaahi makruhum wain kaana makruhum litazuula minhu aljibaal. Waxaa makriga ay sameeyeen sida uu khatar u yahay, buuruhu inuu buuraha, buur ma dhaqaaqaysa, buuraha inay zuuliyaan ayay ku dhow yihiin. Yani shirqoolka iyo meeshay dadka iskaga diraayaan iyo waxa ay diyaarsanayaan oo maxay dadka saa ugu galaayaan? Waxay ugu galaayaan istikbaaran fi lard, dhulkaan annagaa ugu sarrayna, naga leexdan mayo. Istikbaaran fi lard, kibir iyo isla weynin. Oo hadda maxay dadka ku haystaan? Amarkeenna ma qaadataan? War maxaa naga rabtaan? Muslimaanayna dhaafa maya, waa inaad annaga raacdaan. Oo ma haddaan iska joognana ma idinkama yeelayno. Istikbaaran fi lard wa makra sayi walaa yaxiiqu lmakru sayi ila biahli fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illahi tabdiilan walan tajida sunnata taxwiila. Waa loo caqlay. Waxaa leeyahay awalam yasiiruu fi lard, kuwan wax ma garanayaane taariikhda may akhriyaan. Fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim wa kaanuu ashadda minhum quwatan wamaa kaana Allahu liyucjizahu min shayin fi samaawaati. Yani Ilahay wax cajis gelin kara ma leh. Ayagu marka Ilahay ma rumaysno, waxay leeyihiin military aan haysanaa, dhaqaalaan haysanaa. Marka dhaqaale ma haysanaa, saas miyaa? Aayaddii kale uu sii akhri adiga: qad makara aladiina min qablihim faata Allahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Waa la iswada, halkaasay maraysaa. Halkaas markaan joogno, waxaa ummaddeena Islaamka dhibaato xoog leh soo gaarsiiyey, si aad og tihiin, waddankan Imaaraadka. Suudaanaan tusaale u soo qaadanaynaa. Qolo Dacmu Sariic la yidhaahdo oo murtasiqa ah oo caloosha shaqaystayaal ah oo shacbigii Suudaan say u galeen aad og tihiin, yaa hubka ay ku dagaalamayaan iyo lacagta ay ku dagaalamayaan ayaga ayaa siinaya. Markaasaa magaaladii Khartuum oo Soomaali badaan wax ku soo baratay oo luuqyadeeda iyo xaafadeeda yaqaanaan ayaa waxaa laga dhigay madiinatu ashbaax, magaalo dad ba ayna deganayn. Dadkii waa la qaxiyey, waa laga kala cararay. Ilaahay qudradiisa xaggaa wax laga soo warit, wixii la wado, wixii la sabro. Waa shacab iska dayiba oo dulqaad badan, iska adkaysto.
La gumaado Faashir wixii ka dhacay, toogasho dadka hortooda, yacni kumanaan lagu dilaayo, Allah iska leeyahay, ya Allah, la wad la wad. Maanta xaggay taagan tahay? Imaaraadkii sarihiisii dheerdheeraa iyo dekadihiisii iyo waxay ahaayeen way qiiqaayaan. Eeraboorkii Khartuumna wuu shaqaynayaa, wuu furan yahay. Bal fiirada nabsiga inuuna soo daahaynin meesha uu maraayo. Eeraboorkii Khartuum iyo magaaladii Khartuum waa nabad, diyaaradihii ayaa soo degaaya. Eeraboorradii Dubayna lacagtii misaa looga baxaa layidhi, inta qofkii raba inuu ka baxo waxa lacag ka baxaysa. Saanay u qaacayaan sarahan dhaadheera, saan u qaacaya, marna mayna ku jirin. Maxaa ku dhacay? Maxay saa dulmigaa saas yeelaya? Ilaahay xooluu siiyey, waxay ahayd xoolahaasi in ay khayrka u isticmaalaan. Hadday dadka ku kasbadaan oo xoolahaas intay siiyaan oo ay wax ugu dhisaan oo waddamada islaamka ku horumariyaan, waa la jeclaan lahaa, waa la soo dhoweyn lahaa. Laakiin shaydaanka wuxuu ka tusiyey inaad baabi'isaan ummadda ood kala qayqaybisaan oo jabhadaha dhexdooda isku taageertaan ood hubkan siisaan oo kaa wax siisaan ayaad idinkuna ku jiraysaan. Waxaa la yidhi man xafara xufratan liakhiihi waqaca fiiha. Qofkii walaalkii god khiyaano u qoda asaga ku dhaca. Nin hadda kor waxaa laga sheegay, nin ayuu dilay, markaasuu meydkii intuu jiiday yuu qori dabada ka geliyey meydkii. Kii maalinkii dambe intuu geed fuulay yuu ka soo dhacay geedkii. Qori dhulka ku taagan oo kurtun eh yuu gadaalgadaal u galay. Marka kurtunkii ku fadhiistay, markaasuu ilaa caloosha ayuu kurtunkii gaadhay. Waa sakaraad, wuu dhimanayaa. Markaasuu kelime ka tegey, wuxuu yidhi: horta nafsi dil dil in lagu gudaayo waan garanayay, oo qofkii qof dil asna in la dili doono waan garanay taas, laakiin dabaa daba lagu gudaaya ismaana lahayn. Hadda Imaaraadtii ayaa haysata sare dhaadheer oo la qaaciyo oo la gubo dadkii ku jiray oo dadkii la barakiciyo, waa nabsi. Deked meel ay lagu sheego oo waddan muslim uu leeyahay inay takhriibiso oo ayna shaqaynin ayadoo ilaalinaysa dekadaheeda ayaa innaga Soomaaliya xataa dhibkii dekedaan qabso, taas aad, taas la wareeg, saa war maxaa ka rabtaan dekadaha? Dekada unbaa laga siiyey si dekadoodu ay u shidhnaato, dekadaha ummadaha kalena intay iyagu qabsadaan ay ugu gumaystaan oo u tacdiiliyaan. Maanta dekadoodiisay tahay marka soo ma qaacayso? Maxaa ku dhacay? Qad makara aladiina min qablihim faata allaahu bunyaanahum min alqawaacid fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaysu laa yashcuruun. Saan inay wax noqonayaan looma malaynayn. Marka dhulkan Ilahay baa iskale, ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Marka waa la kala baxay. Duufaan Aqsa markuu dhacay, Yaxya Sinwaar ashahiid yaa wuxuu yidhi kelima wuxuu ka tagay, wuxuu yidhi: duufaan Alaqsa kadib adduunku siduu ahaa ka hor ma noqon doono, ogaada. Adduunkan aad arkaysaan, caalamkan hal lug ayaan ku istaajin doonaa, ogaada yidhi. Duufaan Alaqsa kadib caalamka waxaad arki doontaan hal lug ku taagan, yacni intii layska wada hor yimaado oo la wareero oo meel kale jira garan waayo, la isla wada shidmo. Hadda adduunku maanta soo hal lug kuma taagna. Marka Maraykanay ka dhex tolan tahay, Maraykanka dhexdiisa yaa kuwa waxay leeyihiin: war adi markaan ku dooranay Taraamow waxaadna tiri Amriika awalan, Amriika ugu horraysa horumarka, Amriika awalan. Aawe Amriika awalanti? Dagaalkan aadna gelisay yaad noo gelisay, waxaad ka dhigtay intaad dabagedisay baashi Israa'iil awalan. Laiskuma ogeyn marka Israa'iil awalan. Markaasaa khilaaf iyo buuq halkaas Israa'iil dhexdeeda wax haysta, yani mashaakilka, yani adduunku meesha uu maraayo, khaliijkii sida ay noqdeen, si alle si ay yeelaan male. Eeraan mala dagaalna hadday dhahaan, Maraykanku wuxuu sugayaa inuu dhaho gala idinku dagaalka. Markuu dagaalka gala dhaho, wuxuu leeyahay ani hawsha idinkaa idinku ogaa, hubkaan idinka iibinayaa ee hub iisoo doonta, lacagtana keena. Marka saasna uma fiicno, sida ay yihiinna ma fiicno. Maxaa soo socda marka? Wixii beenta ahaa ee waan idin waardaynaya iyo intay ka dhacday iyo anaa sharaf idiin haaya, dhulka ayay gashay. Qur'aanka dib ugu soo noqo. Marka waxaad tidhahdaa: man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiican. Sharaf qofkii raba Ilahay agtiisa ayay taallaa. Ilaahay oo lagu kalsoonaado, diintiisa oo lagu dhaqmo, muslimiinta oo si xaq ah loo garab istaago, middaas ayaa marka meel lagu gaaraya. Marka dagaalka hadda socda oo Eeraan iyo Israa'iil iyo Maraykan u dhexeeya, dhexdhexaad lagama noqon karo. Waa in laga soo horjeesto Israa'iil iyo Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Waa daalimiin, way gardaran yihiin. Qofkii isku garab istaaga daalimkana asaga ayaa ku halaagsami doona. Eeraan waa madluuma, inay dulmiyo samaysay oo waddamada islaamka Suuriya iyo Yaman iyo dagaallo ay ka horisay way jirtaa.
Laakiin maanta midda taagan waxaa ishaya Israa'iil iyo Amerika iyo Iiraan. Haddaad dhahdo maalan ayaga Shiico waaye, waxaa meesha ku taalla Israa'iil Sunni miyaa iyadu? Maraykanku mu sunni baa? Israa'iil iyo maxay yihiin ayagu? Waa Israa'iil, waa sahyuuniyad, waa gaalo. Haye, shiicadana, shiicadu waa muslimiin. Haddayna muslimiin ahayn, xajka hadda xajka inugu soo socda waxaa la qoondeeyaa dowladaha islaamka ah, dowlad kasta inta xaaji ee la siinayo ee loo qoondaynaayo. Innaga Soomaali waa lainoo qoondeeyaa, waad ogtihiinoo imisaan helnay? 11,000 intaas yani oo xaaji Soomaaliya intaasaa ka soo xajinaysa. Xisaabtaas markii la qaybinayo, waxaa idin weydiiyey, Eeraan ma lagu daraa mise laguma daro? Dadka xajka aaday ama soo xajiyey ka warrama. Dad Eeraana ma aragteen oo xajinaayo? Boqolaal qoondadooday leeyihiin, caalam islaami ay ka tirsan yihiin. Marka hadda waxa la gubaayo waa caalam islaami qayb ka mid ah, biraqmi khilaafaad iyo inay wax inoo dhexeeyaan iyo yani way jirtaa, laakiin markay isqabtaan gaal caddaystay oo garabka ku soo qortay kaafirun billaahi iyo qof muslim oo laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullahi dhahaaya, ka laa ilaaha illa Allahu dhahaaya wixii kaala dhexeeyaba wuu kaa xigaa. Qur'aankeena fiir cajabsanidiisa. Maka markii la joogo, islaamku uu bilowga ahaa, yaa waxaa isdagaalay hadda ka hor qolo layada Ruum oo ahlu kitaab ah iyo qolo layihahda Faris ama Furs oo wathaniyiin ah oon ahlu kitaab ahayn. Markii ay isdagaaleen, Ruumkii ahlu kitaabka ahaa ayaa la jebiyey, Furuskii wathaniyiinta ahaa ayaa guulaystay. Adduunka waa la iskala taageeraaye, kufaaru Quraysh oo Maka joogto oo nabiga dhibaayaan, dabaaldegooda iyo farxaddooda iyo asxaabta waxay ku leeyihiin ahlu kitaabkiinnii. Fiir hadda gaala xataa fiir, muslim maaha, waa ahlu kitaab. Kitaab unba hadda kor lagu soo dejiyey waaye. Ahlu kitaabkiinnii waa la jebiyey, waa Ruum. Waxaa jebiyey walaalaheenna Furus oo wathaniyiinta ah. Fiiri, wathaniyiintii Quraysh iyo wathaniyiintii Furus way isla jiraan. Ahlu kitaabka, ahlu kitaabkeen muslimka ahayn laakiin ahlu kitaabka ah, waxay u soo riixayaan idinkana qur'aanaad haysataan, ayaguna waa ahlu kitaab. Sida kuwaas loo jebiye oo kale ayaan annagana siraaca maka ka socda ee inoo dhexeeya ayaan idiin jebin doonaa. Saas markay yidhaahdeen, qur'aanaa soo degay oo muslimiintu ay ka xumaadeen oo Ruum in la jebiyey oo hataan muslim ahayn Ruum. Markaas Ruum muslim ma ah, waa yani waa ahlu kitaabun. Markaas ayaa wuxuu yidhi: Alif laam miim, ghulibat الruumu fi adna alardi wahum min bacdi ghalabihim sayaqlibuun fii bidci siniina lilahi alamru min qabl wamin bacdu wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah. Ruum marka ay guulaysan doonto sanadaha soo socda, markay guulaysan doonto, maalintaas ay Ruum guulaysato, yafraxu almu'minuuna, mu'miniintu way farxi doonaan. Oo mu'minka maka jooga Ruum ahlu kitaaba guushiisu maxay isu yihiin? Bimujarad ahlu kitaabnimadaas ayaa laga dugsanaya. Marka ahlu kitaab dad ah yaa Qur'aanku wuxuu leeyahay yani waa lagu farxi doona markay guulaystaan. Maxaad u malaynaya dad muslim ah oo laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullahi leh? Khaladaadka muslimiinta u dhexeeya, innaga sunniyiinana ahlu sunna layn dhahaa, haye inaga warran, wax khaldan ma nihin miyaa innaga? Sunniyiinta kulligood waa malaa'ig miya oo socota? Ma aha. Waxa islaynaya hadda innaga Soomaali soo ma nihin? 40 sanaan isdagaalaynaa. Yaa isdagaalaya? Soo sunniyiin ma wada ah? Marka haddii la islaayey, islaynta xaggana way jirtaa, xaggana way jirtaa, xaggana way jirtaa, xaggana way jirtaa, waa la iswada laayey oo meel aan islayn ma ay jirto. Marka islaynta innaga dhexdeenna waa farsamo xumo innaga dhexdeenna ah, laakiin markay kor wax ka yimaadaan oo muslimkii la dilaayo, taas waxaa waay marka in oo muslim garab la siiyo, loo duceeyo, la garab taagnaado, saas ayaa loo baahan yahay. Afmamiga waxaan ku maamana, waxaa la yidhahdaa wal koro hookooy wallese wallaabe. Wax kore hadduu yimaado oo inaga baxsan, wixii hoose inaga dhexdeenna waa la iska laabaa, waan isu soo noqonaynaa. Bal horta bows oo lama yidhaahdo. Khilaafaadka muslimiinta waxaa la yidhahdaa bows in la dhaho, balka inoogu sima. Hadda xaalkaas ma taagne eh, islaamka ayaa salka laga soo siibayaa eh, gaal ayaa isa soo bahaystae, innaga dhexdeenna wixii ahaa ilaa waan soomannahay. Hadda fiiri, haye Eeraan weydiiye bal, telefoon qofkii ka haya hadday suurtagal tahay. Ree Eeraan ma soomantiin dhaab? Way sooman yihiin, innagana waan soomannahay. Laakiin Israa'iil iyo Maraykanka gaalada ma sooman yihiin? Khamray ka dhergsan yihiin. Marka mid khamri ka dhergaaya iyo mid sooman haddaad isgarab, dadka qaar waxay ku dhihi maya, labadaba dhaalimiin waaye eh, ha isku dhammaadeene maxaa kara war he. Halkaas ma joogto, halkaas arrintu ma taagno, arrintu halkaas ma ah. Haddii maanta Eeraan laga soo takhalluso, maba la qarinaayaba. Yaa ku soo xigaa leeyahay? What is next waay? Marka yaa ku soo xiga? Markaasay dhaheen waxaa ku soo xigta Turkiga, waxaa ku soo xiga Masar, waxaa ku soo xiga Bakistan, haye Sacuudiga oo Israa'iil alkubra inta dowladeed ay rabta inay qaadato, Lubnaan, Urdun, Falastiin, qayb ka mida Sacuudiga, intaa oo la isku xiray min anniil ila alfuraat, laga soo bilaabo Niilka ilaa Ciraaq, intaas Israa'iil Kubra ayaa la isku dhahaa. Halkaasaa loo socdaa. Innagana waxaan ka hadlaynaa dhexdeenna hebela saa yiri iyo hebela xagga fariista iyo qadiyadu halkaa ma taagna. Maanta jiritaankii ummadeed ayaa baaba ku jira. Marka taas halkaa horta ha noqoto. Gaaladana way jabaayeenoo shaka kuma jiro, oo haddaba way jabsan yihiin, waa kaan arkayno lahayno taxaalufaadkii way burbureen. Gaaladii isla gaalada isla ahayna shalay Maraykanka soo raaci jiray, Sbain maxay samaysay? Wuxuu aan isticmaalo diyaaradaha dhulkaaga aan isticmaalo, ma isticmaali kartid. Wuu xanaaqsan yahay. Maxaa Sbain ayaa saasay, kuwa kale berri saasay noqon doonaan. Waa la isku fahmay markaan, waa la isku soo wada fahmay. Marka gabagabay maraysa arrinta, waa nimankaan way sii socdaane, islaamkeena aan ku dheganaano, islaamkeena aan haysano. Waxaa kaloo soo qaadanay intaas markaan uga baxno dhacdooyinka socday sida ay tahay. Maanta waxay ku beegan tahay 17-ka Ramadaan. Maantoo kale 17-ka Ramadaan oo saan oo kale loo sooman yahay, waxaa dhacday ghaswadii Beder ilkubraa. Ghaswadaas Beder sida ay isugu eg tahay sida hadda aan ku sugannahay ayaa iyadana aan wax ka qaadanaynaa. Beder markay dhacaysay, asxaabta oo nabigu hogaaminayo dadku way yaraayeen. Waxay ahayn 300 iyo dhowr iyo toban qof, 313, 14, 15 ilaa 17 la gaarsiiyaa. Gaaladuna waxay ahaayeen 1000 ayay ahaayeen ama wax yaraa dhimanaa. Gaaladu way soo diyaargaroobeen. Waxayna u soo diyaargaroobeen markay maqleen safar uu Abu Sufyaan hogaaminaayo oo Madiine kor maraayey ayay muslimiintu inay qabsadaan ay damceen, si xoolihii looga qaatay Mako ay uga soo gudsadaan. Marka Abu Sufyaanna markuu dareemay khatar saas ah, waddadii uu maraayay intuu ka leexday ayuu waddo kale oo hoos ayuu maray. Qur'aanka inoo sawir, qur'aankan akhrinayn Ramadaanka yaa macrakadii inoo sawiraya. Waxaa la yidhi: id antum bilcudwati dunya, idinku markaad ku sugnaydeen dhinaca soke xagga Madiine soo xiga, wahum bilcudwati alquswa, ayaguna dhinaca shishe ee Maka xaggeeda xiga ay ayaguna ay ku sugnaayeen, waarakbu asfala minkum, safarkii aad u soo baxdeen inaad raadinayseenna uu idinka hooseeyey, ma arkayaan markaas hoos ayuu maray. Saasaa la kala ahaa. Saas markaad ahaydeen, waxaa la yidhi walow tawaacadtum, waxaa la yidhi haddaad isballansan lahaydeen oo haddii lahayd Quraysh aan isu soo baxno, lakhtalaftum fi lmiicaad, ballanta waad ku kala bixi lahaydeenoo isumaydan imaateen. Laakiin Ilaahay baa dadkan isku soo kaxeeyeyoo waa la isu keenay. Muslimiinta markaa ay safarkii uu baxsaday ay ogaadeen inuu baxsaday, kufaaru Qurayshna warkii intay maqashay ay ciidan soo dirtay, yaa Nabi sal alla alay slam majlis istishaari ah ama wadatashi ah ayuu isugu yeeray asxaabtiis. Wuxuu yidhi: maxaan samaynaa? Ashiiru calaya ayuha annaas. Marka ayagu waxay jeclaayeen dagaal inuusan dhicin, safarka inay ishelaan, halkaa ay ka noqdaan, laakiin meesha way isbeddeshay. Saasuu Qur'aanku wuxuu yidhi: waid yacidukum Allahu ixda daa'ifatayni annaha lakum watawaduuna anna hayra daati shawkati takuunu lakum. Idinku waxaad rabteen midda aan hubaysnayn inaad soo qabsataan oo safarka ah, ana hayra daati takuunu lakum wayuriidu Allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqdaca daabira alkaafiriin. Ilaahayna wax kale ayuu rabaa. Idinku waxbaad rabtaan, Ilahayna wax kaluu rabaa. Ilaahay wuxuu rabaa dad aan soo diyaargaroobin oon dagaal ku talagelin oo yar iyo dad soo diyaargaroobay oo hubaysan intii la iska hor keeno, hubkii inuu wax tari waayo, tirabadnidii wax tari weyso, intii yara intay guulaystaan halkaa laga qaato ilaa qiyaami saaca laga gaaro. Qadiyadu badnaanshaha iyo hubka ma ahee, waa iimaanka iyo akhlaaqda. Markaas Ilahi wuxuu uhi: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillatun. Ilaahay baa idiin gargaaray Beder, idinka oo yar ayuu Ilahay idiin gargaaray. Way guulaysteen. Say ku guulaysteen? Marka nabigu yidhi: maxaan samaynaa? Waxaa hadlay Abubakar iyo Cumar iyo muhaajiriintii. Markaasuu ku soo celiya haddana: ashiiru calaya ayuha nnaas, maxaa ii tilmaam, maxaan samaynaa? Markaas waxaa fahmay Sacad binu Mucaad nabigu inuu la hadlay Ansaar, lianna nimankan Ansaar la yidhahda ee reer Madiino ayagaa ciidanka u badan. Heshiiska nabiga ay kula jiraanna waxay ahayd haddii lagu soo weeraro Madiino inay difaacaan, laakiin dagaalkan hadda wuxuu ka dhacayaa Madiine bannaankeeda. Marka nabigu wuxuu u baahan yahay in loo cusboonaysiiyo heshiiskii oo ah Madiine gudaheedana waan kugu difaacaynaa, bannaankeedana waan kugu difaacaynaa. Marka wuxuu ku soo celceliyaa: ashiiru calaya ayuha annaas, maxaan samaynaa dadow, dadow maxaan samaynaa, ila taliya. Sacad bin Mucaada wuxuu yidhi: rasuulka, malaha annagaa noo jeeda Ansaar haddaan nahay. Markaasuu yidhi: ha, idinkaan idiin jeedaa, leanna muhaajiriin Abubakar iyo Cumar way isagoo socdaan oo meeshan waxaa u badan Ansaara u badan, go'aanka ay qaataan ayay arrintu noqon doontaa, idinkaan idiin jeedaa. Markuu yidhi, wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, anna horta waan ku rumaynay, xaq baadna la timid, baddaan haddaad nala gashana waan kula gelaynaa, ku dhihi mayna si reer Banu Israa'iil Nabi Muuse ku dhaheen orod oo soo dagaalan adigii Rabbiga, halkan aan sii fadhinaynaaye, laakiin waxaan ku leenahay Dagaal adiga iyo Rabbiga, annaguna waa idinla jirnaaye. Markaasaa nabigu intuu farxay oo wejigiisu u dhalaalay yaa wuxuu yidhi: siiruu calaa barakati illaah, Ilaahay barakadiisa ku socda. Waxaad u malaysaa kaannii anduru ilaa masaaric alqowm, qoomka meeshii lagu halaagayey, meydadkoodii meeshii la dhigi lahaa gaalada inaan u jeedaa ayaa ii muuqatee, hala dhaqaaqo. Markii laisku soo dhaqaaqay oo laysu soo saftay, nabigu u jeestay bari inuu Ilaahay baryo, asagoo dhahay: Ilaahayow, ballantii aad ii qaaday oo inaad guul isiinaysa ah, Ilaahayow ii fuli ballantii ayada ahayd. Allaahuma anjiz lii maa wacadtanii. Wuu sii wuxuu yidhi: Ilaahay, inta yare maanta aan wato haddii maanta la halaago oo gaaladana ay naga adkaadaan, dib dambe dhulka lagugu caabudi maayo. Maxaa yeelay aas-aaskii ayaa meesha socda. Haddii maalinkaa la jabo, gaalada waxay dhahayaan: khalaas, inta Madiine ku maqan intii loo tago ha la soo qabto, ha la baabi'iyo. Laakiin Ilaahay mugtay diintiisa asagaa ilaashanaayo, ma la jebinaayo. Gaalada waxaa ka dhowsan marka waxay isleeyihin markay soo kacaanba horta kooxdaas baabi'iya, laakiin waxba kama faa'iidayn. Hadda maalan Ciraaq markay ku duuleen, haye, dowladdii way rideen, laakiin markay waxoogaa joogeen, ayagoo aan wax faa'iide ay gaareen inay dowladdii rideen ma ogiye aan haysanin, oo la nacay oo adduunkao dhan laga nacay, sijni Abu Qureyb maxaabiist say u galeen iyo say u dhaqmeen iyo akhlaaq xumadii, ayadoo la nacay ayay ka soo baxeen. Afghanistan ay isku sii daayeen, 20 sano ayay joogeen. 20 sano kadib maxaa ku dhacay? Maalinkii ay ka baxaayeen baabuur la daba qabsadaa la arki jire, diyaaradaa la daba qabsaday. Diyaarad kacaysoo la daba qabsanaya ka hor, diyaarada ayaa la daba qabsanayay. Halkaasuu ku jabay oo ku baxay. Marka weligiiba waa saas. Yacni Qur'aanku bisu ka sheekeeyey: war jooga, haddaad joogtaan waa idiin roontaa, haddaad joogi weydaanna faqad madat sunnatu alawaliin, kuwii hore sidii la yeeli jiray unbaa laidin yeeli. Akufaarukum khayrun min ulaa'ikum, kuwiinnan miyaa ka fiican kuwii hore? Am lakum baraa'atun fi zubur, mise waxaad haysataan kitaab idin kale idinma haysto? Maya. Walaqad ahlaknaa ashyaacakum, idinkoo kale horaan soo halaagin. Ilahay wuu yaqaanaa sida kuwaas uu halaagayo. Marka dagaalkii Beder markii saa la isugu soo baxay oo nabigu duceeyey, waxay indhaha isku qabtay, wuxuu arkay markiiba indhahu intuu kala qaaday Malakul Jibriil oo ciidamadii hogaaminaya malaa'igta ahaa oo soo degay. Markaasa wuxuu ku yidhi: Abubakarow, bishaarayso, haadaa Jibriil, Jibriil ayaa i garab taagan. Markaasaa id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. 1000 ayaa la soo dejiyey. Waa marka koobaad ciidamo, yani ugu dambaysa waxay isku tegi doonaan bikhamsati aalaafin min almalaa'ikati musawimiin, 5000 ayay isku tegi doonaan. Laakiin bilowga hore Jibriil inta uu la imaaday bialf, alfigaasaa ku filanba soo maaha. Si arrinta loo sii wado waxaa la yidhi malaa'igta, waxaa la yidhi: id yuuxii rabbuka ila almalaa'ikati, malaa'igta amarisi hoos u dagaalayn, fathabbitu aladiina aamanuu, muslimiinta xoojiya. Ilaa mugta garabkaaga haddii la soo buuxiyo oo nabigu uu yidhaahdo: muslimiin ha cabsanina, Malaku Jibriil ayaa, muslimiintu ma arkayaan mogtay malaa'igta, laakiin nabiga waa loo waxyoona, waa la tusayaa. Waxaa la Jibriil uu yidhahdo 1000 ayaa ina garab taagan oo malaa'ig ah, marka ma cabsanayaan. Haddana kuwo kalaa lagu soo daray bialaaati aalaafin, haddana bikhamsati aalaaf ayaa lagu soo daray. Malaa'igtana waxaa la marka garab siiya muslimiinta, fathabitu aladiina aamanuu. Ilaahayna wuxuu yidhi: anna waxaan qaatay saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, gaalada inaan cabsi ku rido anaa hawshaas ana igu daaya. Saulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba. Malaa'igtii tababar yaroo kooban ayaa loo sameeyey oo ah malaa'igta hadda ka hor, yacni markii oo ummad loo soo diray inay halaagaan, seef intay qaataan wax kumayna dhufan jirin. Waxaa loo soo diri jiray magaalo dhan oo Qowmuluud oo kale ka soo qaad, Malaku Jibriil ayaa imaanaya, hoos intuu ka gelay baalkii sidii cafaaftii oo kale oo samawaadka uu geeyo ayuu soo rogi jiray. Laakiin hadda laba ciidan oo isku safan, seef intaad qaadato ruuxan bini aadamka kaa soo madaxa ku dhufo, horay umayna dhici jirin. Waa la baray. Marka waxaa la yidhi: dega, muslimiinta xoojiya, saulqii fii quluubihim kafaru rucba fadribuu fawqa alacnaaqi wadribuu minhum kulla banaanin, qoortana ku dhufta intii loogu talagalay in la dilo. Kulli in la dilo lama rabin, in yar ayaa la rabay in laga dilo, inta kalena faraha ay seefta ku haystaan kaga dhufta seefta aad wado. Markaasaa seefti waa hubka dhigisaa la yidhahdaa. Marka inta kalena hubka dhigis ku sameeya oo ka daadiya hubka, intii loogu talagalay in la dilana dila. Sidii ayaa lagu galay. Marka midaan seefta intaa isula baaciyo yaan raba inaan qoorta ku dhufto gaaladii ka mid ah, anoon sii gaarsiininba ayadoo sii dhacdaan arkaaya oo qoortii oo sii dhacday, anna hataa seeftii weli ma gaarsiinin. Yaa ku dhuftay? Afmayg waxaan dhahnaa ay ka dhowi kariinka. Yaa wax kugu dhuftay? Cid wax ku dhuftay lama yaqaano. Qoortii oo sii go'aysun baa la arkaa. Marka fadribuu fawqa alacnaaq wadribuu minhum kulla banaan, saasaa loo laayay. Dadkii la soo qabtay waxaa ka mid ahaa nabiga adeerka Cabbaas, yani iyo kuwa kala la soo qabtay. Markii la waraysto, Intii la soo waday ayaa meesha gadaal ee maxaabiista la isugu geynaya ayaa la geynaya. Markaasaa waxaa leeyahay, qofkii ku soo qabay ma taqaanaa? Kii soo qabtay ee anaa keenay dhahaya ya wuxuu leeyahay, anaa soo qabtay, soo aniga kuma soo jiidin. Markaasuu dhaha, hor adii maada soo qabanin, adi intee iga soo qabatay? Isagoo safkii muslimiinta la dhaafiyey oo gadaashiina aan taaganahay laad lab isiisay moogiye, ani xaggee la iga keenay? Gaalada salkeeda laga soo qabtay. Yaa soo qabtay? Malagaa soo qabtay. Waa la soo jiiday, markaasaa lagu soo simay saxaabiga halkan joogay. Dhab, ninkaanaan soo qabtay. Intuu ka soo qabtay? Xaggee laga soo qabtay? Malagaa soo jiidaay. Haddii la doono waa la baabi'in karay kunkoodaba, maxaa yeelay gaalada 1000 ay ahaayeen, malaa'igtuna waxay ahaayeen 5000. Isu qaybi marka 1000 iyo 5000. Halkii gaal waxaa ku soo aadaysa shan malaa'igta ka mid ah. Ugu sii dar asxaabtiina, ugu sii dar, hal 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 uma gaaraayaane, ugu yara daray. Soo lagama badna gaaladii? Waa la baabi'in karay, hal lagama soo reebi karin haddii loo baahdo. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi, waxaan ugu talagalnay liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin. In la dhammeeyo lama rabine, qayb ka mid un baa la rabay, wax yar in laga jaro, wax yar in laga gooyo. Sanaadiidu Quraysh, Abujahl iyo Umay ibnu Khalaf iyo kuwii mujrimiinta waaweyneed, kuwan baa la jaraayay. Inta kale jidkaa loo furay, way carareen. Mid Safwaan la yidhahdo carabku meesha ka bilaabay, Maka ayuu orod ku tegey. Markaasaa dadkii waraysanaya, war Safwaanow kaalay bal. Markaasaa wuxuu leeyahay, qutila fulaanun, qutila fulaanun, hebel waa la dilay oo hebel waa la dilay oo hebel waa la. Waxay dhaheen, kan kastoo wuu soo wareeray, shooguu qaaday, dagaalku ku wareeraye, sug anaa weydiinaya. Kii waraysanayey ayaa yidhi, bal anna hebelna ka warran. Waa asaga mogta, wuxuu rabaa inuu dhaho hebel wuu dhintay oo uu ku qosluu rabaa. Markaasuu, hebelna ka warran, ma la dilay? Markaasuu, soo adigii hortaagan maa, see loo dilay? Ilaan waa ninkan xaqiiqadu ka hadlaya. Hebel waa la dilay, hebel wuu cararay. Marka inay cararaan, fayanqalibuu khaa'ibiin, ayagoo hoogay oo jabay inay cararaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay kunkaasi waxaa ku jiray, haddii la baabi'in lahaa, dad gadaal inaga anfacay ayaa kunkaas ka mid ahaa. Yaa ka mid ah? Sayfullaahi almasluul Khaalid bin Waliid. Khaalid bin Waliid maalinkaas kunkaasuu ku jiraa. Haddii shan malag loo diri lahaa, la dhihi lahaa Khaalid soo qabta oo qoorta ka soo gooya, yani hadhow yaa ina hogaamin noo noqon lahaa. Ilahay xikmadiisa saas dadka isku maamulaya. Intii waaweyneeda dhibka badnaa la qabtay, intii kale waddada ayaa loo furay, lama baabi'inin. Adigu dagaalkii si lagu galay, gaaladii way jabtay, 70na laga qabtay, 70na waa laga dilay. Cizadii islaamkaa soo baxday oo muslimiintii shalay la lahaa waa la baabi'inayaa, waxaa guushii koowaad ayaa dhacday. Meeshaas maxaa duruusoo ka soo baxday? Ilaahay suu wax u maamulaayo, meel aan laga filanaynin intuu ka keeno ayaa guul aan la filanaynin ayaa imaanaysa. Saas daraaddeed gaalada maanta waxaa ku dhacay duufaan al-Aqsa. Wiilal dhallinyaraha oo Falastiiniyiin ah oo waddankoodii la gumaysto unbaa soo abaabulay 2023-dii 7dii Oktoobar. Israa'iil bay ku qaadqaadeen, wax aan weligeed lagu samayn ayay ku sameeyeen. Intaa wixii ka dambeeyey marka waa uu la sii socday, waa uu la sii socday, ilka doofarsaansan. Dad way dilayaan, waa la hubaa. Muslimkana in la dilo yani waa wuxuu raadinayaba oo mugtahay innagu muslimiin aan nahay. Hebel waa la dilay oo jidka Ilaahay buu ku dhintay, waa la isu hambaliyeeyaa. Oo waarteen Falastiiniyiinta, islaam baa waxaa laga dilaya carruurteeda, maalan shan ay ahaayeen. Markaas waxay leedahay shantiiba waa la dilay. Markaas waxay leedahay, alxamdu lilaahi aladii sharafanii biqatlihim, Ilaahay baa igu sharfay, igu maamuusay, shahaado ayay ii heleen. Marka yani dad saas maxaa laga qaadayaa hadday marka ugu daran tahay? Marka hadda waa la isku soo baxay arrintanna, waxay islahaayeen 2 maalin iyo ayay socon doontaa, waxayna fila iyo noqotay adduunkaas sii kala furfurmaaya. Xuduudihii ay sameeyeen musalaxa dowladihii ayaa meesha ka sii baxaaya. Carabtaana kala googooyey. Sida loo kala googooyey fiiri, yacni xuduudo waxaa loo kala sameeyey dad ilma adeera xaggaa tahay. Adiga Ingiriiskaa ku baashaalay, Imaaraadka dadkii tagay haddaad aragtid isgoys meeshaana yaa wuxuu ku leeyahay, waxa isgoyskan wuxuu raacsan yahay imaarada fulaaniyuu raacsan yahay, kan kale ku xigana, kan kale ku xigana wuxuu imaarada kale raacsan yahay, kaas ka sii dambeeyana mid kale. Jerkabood maqli jirta, sigsaagaa lagu tolay qofka shay. Qofka markii la suxunaa loo galay waxaa la yidhahdaa sigsaagaa lagu tolay. Yacni carabtii waxaa lagu sameeyey, Ingiriis wuxuu ku sameeyey, wuu jarjaray, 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 wamazaqnaahum kulla mumazaq. Markaasuu intuu ka dhex muxuu yidhi, haye idinku isku sii jeeda. Wakaas wixii beenbeentaa marka maanta waa la isku dhex yaaciyey, kana lagu dhuftay oo kana lagu dhuftay oo kana. Midda kalena hadda Eeraana waxay weerartay carabta, ayay kuwa buunbuuninayaan. Hal arrin ogaada, Yamantu moogtay, nimanka Yaman la yidhahdo waa niman xikmad badan. Waxay sameeyeen nugto oo ku saabsan Eeraan baa waxay soo weerartay Khaliijka. Markaasaa kuwa wuxuu leeyahay markaas oo Yemani ah, anigu Eeraan waan ka soo horjeedaa. Markaasaa waxaa leeyahay, oo maxaad uga soo horjeedaa? Wuxuu yidhi, waxay soo weerartay masaajido ku yaalla xerooyinka militariga ee Maraykanka ayay soo weerartay, saas daraad waan ka soo horjeedaa.
Xerooyinka Maraykanka maa masaajid ku dhex yaallaan? Marka sheekadu waxay tahay, Carabaa la soo weeraray, xagga iska dhig. Waxaa la soo weeraray waxaa waaye xero military oo Maraykan uu leeyahay oo meeshan ku taalla ayaa la weerarayaa. Waxa loo weeraraya waxay tahay ruuxu ku soo duqaynaaya. Maalan haddii mid tuuga intuu cararo, maalan guriga kaa soo horjeedo uu galo oo uu qori meesha soo saarto oo carruurtaadii gurigaaga ku jirtay uu dilaayo, ma waxaa dhehe ninkii deriska, niyow ninkaas meesha ku jira ee carruurta iga laynaaya ee qoriga meesha u saaran yahay ma iga celisid? Oo uu leeyahay, ma anu kaama celin kare, aan nafteeda lafahay uga cabsanaaye, adu haddaan iska celin kar, hay ma iska celiyaa? Ma iskama celin kartid. Maxaa jira? Aniga ayuu gurigayga joogaa. Hadduu gurigaaga jooga ma iga celisid? Waayahay, maya, kaamana celin karo, hayaanaa iska celinaya. Maya, kuma soo tuuri kartid. Oo haddaan ku soo tuurana gurigayga wax ku soo tuurtay. War gurigaaga tuugga maxaa saaray isaga? Tuugga muu ka dego gurigaaga? Marka qadiyada la isku hayo waxay tahay, xerooyinkan militariga ee Maraykanka Khaliijka horta goorma u samaystay? Muxuuse u samaystay? Waa tii aan khudbada ku sheegin. Waxaan boqorkii Sacuudiga ee hore Faysal ayaa markii dagaalkii Israa'iil iyo Falastiin uu socday yaa wuxuu isticmaalay hubka oo shidaalka. Wuxuu yidhi, waxaan ka goynaynaa Israa'iil iyo kama iibinayna shidaalka. Markii shidaalkaa la isticmaalo oo shidaal la'aan ay noqdaan, yacni dhaqaalahooda, diyaaradahooda. Marka shidaalku waa hub khatar ah oo haddii la isticmaalo oo laga gooyo ay dhibaatoonayaan. Bes waagaa ku beri waxay dhaheen, saas miya ahaa? Si aabana looga goynin shidaalka, meelaha shidaalka uu yaallo oo dhanba maan tagnaba oo annagu aan tagno oo xerooyin military aan ku samaysano. Maraykanka ha soo baxee, xerooyin military ha ku samaysto. Wuxuu u sheegay Carabta, wuxuu leeyahay, war xerooyinkan maxaa u samaysanaysaa? Eeraana idinka ilaalinaya. Eeraan ma hadda wuxuu ka ilaalinayo? Shidaalkoodu ilaashanaya. Hadhow hadday dhahaan shidaalkaan idinka goosanaynaa, wuxuu leeyahay, adi ma goosan kartid. Yaa ku yidhi goosan kartaa? Waa kaase taababa. Ilaan intaasoo diyaaradooda u yaalla, intaasoo military ayaa u yaalla, si aan shidaalkaba loogu diidinba meesha shidaalkuba degan yahay. Marka meesha shidaalku uu deganaa hadda soo dhibaato ma dhicin. Dagaalka markii la isku bilaabay meeshii uu deganaa lagu soo tuurtuuray, waxay leeyihin waana lagu soo xadgudbay, intaana la yeelay. Siyaasiyiintu ayagu way yaqaanaanoo way ogyihiin xaqiiqada, laakiin kelimooyin weydaarsadaa iska jirto. Waxaan cambaaraynaynaa, waa la iska dhahaa, waxaan cambaaraynaynaa gantaalada Eeraan ay ku soo tuurtay dowladaha Carabta, waan cambaaraynaynaa. Intaa iska dhadhaha, waad ku mahadsantihiin, waan cambaaraynaynaa iska dhaha, dhib male. Laakiin xaqiiqada ogaada, waxa la soo tuuraayo dowladaha Carabta ma aha. Eeraanna waxay leedahay, annaga dowladda Carab colaad nagalama dhaxayso, waa dad aan walaalana. Ayaguna way ogyihiin, laakiin cidda ay dagaalku nagala dhexeeyo waa almasaalix alamrikiya fi lkhaliij, danaha Maraykanka ee Khaliijka uu ku leeyahay colaada nagala dhaxaysa, asagaana nagu bilaabay. Kaa haddaan wax yeelno aan ku soo tuurnana, idinka idiinma jeednee, xeradaas military aan u jeednaa. Ee walaalayaalow, ama naga celiyo, waxaa dhalaan war meeshan isaga tag, ama haddaan iska celino idinku ha noo soo raacina. Bas intaas waa waxa socda. Marka bas Imaaraadka ayaa asaga waxoogaa si gaara fogfogtiisa u badan tahay, maxaa yeele iibkiisaa badan asaga. Inta waddan ee uu dumiyey oo muslimiin ah meel uuna gaarin male. Soomaaliya waad ogtihiin wuxuu ka samaynaya maray, Liibiya, Suudaan. Horta Suudaan baa ugu daran, meesha uu nafta u keenay waa Suudaan. Maanta marka xaggay taagan tahay? Sarihiisii dheerdheeraana inay gubtaan, Suudaanta uu shalay gubayna inay dhulkooda inta iska xaaqdaan, iska rinjiyeystaan, eerboorkooda iska furtaan. Waa dad iska wanaagsan oo masaakiin oo dayibiin ah oo dad sharba maba ahaba. Annaga wax ku soo baran oo joogi jirnay 5 sano oon joogay jaamacadda aan dhiganayno, ardayda Suudantaan isla dhiganayno, weligeen ma aanan arkin laba la kala celinaayo isku soo boodo isdagaalaya. Halka ay dhacaysay Soomaali halkaa isla joogta oo Soomaali isla eh inay isdagaalaan. Markaasay Suudaantu yaabaayaan, waxay leeyihin, yaa ikhwa, alastum ikhwa, alastum Soomaaliyiin? Idinka Soomaali iskuma tihin miyaa? Walaalo ma tihin miyaa? Maxay isu dagaalaysaan? Markaas waxaan dhahaynaa waxoogaa Soomaalina lahayo, dhiiggeenna kuleel waa annaga, markaan isku yara xanaaqaynaa. Ayagu marka dhiiggooda kuleel ma ah. Koo wuxuu arkay baabuurkan oo aan u naqaano Xaaji Qamsiinta kor ka furan, Hiluxiska, yaa ilmo yaryar oo carruur ah ayay kor saarayaan, aabbihii iyo hooyadiina shirkay gelayaan. Carruurtii yaryareed ee kor saarayd, wiil iyo gabar hadday yihiin, meel iska fadhiyaa wiilkii derbiga oo baabuurka ayuu iska qabsanayaa, gabadhiina derbiga baabuurka ayay iska qabsanaysaa. Koo arkay marka wuxuu ihi, kuwaan hadday Soomaali ahaan lahaayeen way ka soo boodi lahaayeen, ayagu ma soo boodaayaan. Waa dad iska qabow oo iska masaakiin. Dadkii noocaasa intuu Imaaraad u tegey oo uu ku soo hubeeyey murtasiqa Colombiya iyo Jaad iyo meelo laga keenay ayaa dab la gebilay. Way yaabeen, war waxaan maxay ahayd?
Waxay sabraan oo waryaa waxaana sii inta ka soo qabo, hub xataa ma haystaan oo hubkoodii yani si cunaqabatiin loogu hayay oo loo rafaadinay oo loo dhibaayay. Ciidankii Suudaan hub xataa fiican munaysan, intoodii yarayd unbay kolba isku celceli, isku celceli. Yani kuwa waxay dhahaan maa la soo afjaro, maxaa la soo afjaro? Hub casri ay haystaan, ciidamo badan ayay haystaan. In si kaarta ah oo militarinimo ah oo xeelad ah loo gala moogiye laguma yaaci karo. Marka waxay dhinac ka maraan, waxay dhinaca ka maraan, waxay dhinac ka maraan, ugu dambaystii magaalooyin badan ayay ka saareen. Hadda Daarfoor iyo korkaasaa la isla jiraa. Dadkii sidaas ahaa ee saa u soo sabray, eeraboorkii Khartuum ee ay diyaaradihii ku gubeen, kuwaas diyaaradihii intay ka qaadeen wixii gubnaa, dhulkii iska xaxaaqdeen, meelihii jajabay iska dayactirteen, ayay maalin dhan waxay u taagnaayeen Alkhuduud Aljawiya Asuudaaniya oo ku soo degaysa eeraboorkii Khartuum ee caalamiga ahaa. Markaasaa farxadda iyo raynraynta. Hadda wuu u furan yahay eerboorka, wuu shaqaynayaa, wuu soo degaa. Eeraboorradii Dubayna aaway iyo dekadihii? Eber. Dekadihii waa kaas. Imaaraadku muxuu rabay? Deked hadduu arko jinni dekaduu qabaab, Kismaayo qaado, Boosaaso qaado, Berbere qaado, inta qaado. War dekadan maxaad ka rabtaa? Waxaa la waardaynayaa Jabal Cali. Dekadaas waxaa la rabaa in ay dhisnaato oo halkaa lagu soo wada xirto. Dekadahan Soomaaliyeedna hadday dekadahan si fiican u shaqeeyaan, kaas ayaa isdhimaaya. Suuna isu dhimin, anaaba la wareegaaya, anaa hayna. Markaa la wareegtay maxaad samaynaya? Inayna shaqaynin bisaa laga ilaalinaa. Anaa idiin haaya, lacag lay martiino, waxna waa idin siinayaa, laakiin uma madax bannaanidiin, anaa idiin. War maxaa noogu hayna? Annaga haysanayna, dhaaf. Maya, dekadihii loo ilaalinayay dekadaheenna maanta see yihiin? Ayagaa gubanaya. Ayagana hal aayad oo Qur'aan un baan u soo qaadanay: qad makara aladiina min qablihim, shirqoolla ayay wadeen, faata Allaahu bunyaanahum min alqawaacid, Ilaahay baa salka ka galay, fakhara calayhim asaqfu min fawqihim wa ataahum alcadaabu min xaytu laa yashcuruun. Waxaan isku soo gebagabeynayaa, xaaladdu markay saan oo kale noqoto, taariikhda way soo mari jirtay. Imaam Shaafici waxaad u malaysaa nafsiyaadkeenna inuu akhrinayo xilligan oo kale oo sidoo kalea qabsatay asagana. Markaasaa gabay wuxuu ku yidhi: daci alayaama, xaaladdu hadday kululaato soo ma aha, daci alayaama tafcalu maa tashaa, maalmaha iska dhaaf, say doonaan ha noqdeen. Daci alayaama tafcalu maa tashaa wadib nafsan idaa xakama alqadaa, naftaadana ha kuu deganaato, ha welwelin, lianna haddaad welwesho caafimaadkaagunbaa wax noqonaya ma ogaye, welwelku wax kuu tari maayo, adigunbaa ishalaagaysa. Xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday ma lagu dhahay? Dhib male, mushkilo male, meeshuu Ilaahay geeyuun bay noqonaysaa. Wadib nafsan idaa xakama alqadaa'u walaa tajzac lixaadithati layaali, ha ka argagixin dhacdooyinka isdaba socday habeenada iyo maalmaha dhacaya, ha ka welwelin. Famaa lixawaadith dunya baqaa'u, adduunyaan aqaanaaye, yani ma si ma ahaato, si way isbedeli doontaa. Wa kun rajulan cala alahwaali jaldan, waxaad noqotaa nin rag ah oo u adkaysi badan dhibaatooyinka. Soomaali taas way yaqaanaan, wixii ina soo maray ogtihiin, ummado kale hadday mari lahayn mar horay dhammaan lahaayeen, laakiin Soomaaligu waa dad adag. Xagga u qax, ka soo noqo, xagga samee, meeshuu tag, wax ka bilow, dad isdhiiba ma nihin. Waa jaldan, adkaysi ayaan u leenahay. Washiimatuka asamaaxatu walwafaa'u, dhaqankaaguna ha noqdo inaad dadka cafiso, inaad ballanta oofiso, akhlaaq ku dadaal. Wuu sii wada, wuxuu yidhi: waman nazalat bisaaxatihi almanaaya, qofkii daaraddiisu ay geeri ku soo degto oo qofkii waqtigiisa uu dhammaado oo tii Rabbi ay waqtigeedii yani gebagebo uu noqdo, waman nazalat bisaaxati almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u, cir iyo dhul meel ilaalinaysa ma jirto. Qof waqtigiisu dhammaaday dibadda haddii loo qaado wuu dhimanaa leh. Imisa dibadda ku dhimatay oo yani intaa lagala orday xagga gee, xagga kee, waqti markuu dhamaado waxaa leeyahay: dalika wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wixii aad ka warwareegan jirtay maanta waad ishaysaan dhimashadii. Marka waman nazalat bisaacati almanaaya falaa ardun taqiihi walaa samaa'u wa ardu llaahi waasicatun, walaakin dhulka Ilahi wuu iska ballaaran yahay, walaakin idaa nazala alqadaa'u daaqa alfadaa'u. Wuxuu yidhi haddii qadaha Ilahay uu soo dego, dhulkaa ciriiri kugu noqonayo, xaggeen u cararayaan isdhehe, laakiin waxba ha isdhibin. Haddaad cararta xataa dhimasho kama fikiraysid. Qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum uma turadduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Adduunyada waa saase, waxba ha isku dhibana. Likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu, wax kasta markuu buuxsamo hoos ayuu soo dhacaa. Falaa yuqaru bidiibi alcayshi insaanu, waxoogaa igu isku aadan yaan lagu kadsoomin. Falaa yuqaru bidiibi alcayshi insaanu, hiya alumuuru kamaa shaahadtuha duwalun man sarahu zamanun sa'atu azmaanu. Adduunyada waxaan ku arku yidhi way isdaba socotaa, maalin qofku farxad geliyo, maalmo kale ayaa ka nixinaya. Mar hadday saasay tahay, aduu qalbigaaga kuu deganaado. Koonkan Ilaahay baa iska leh, meeshana aslan maba aha meesha loogu talagalay in la joogo, waa laga guuraaya. Laakiin gaalada waxay u maleeyeen in la joogaayo.
Ayaga ayaa welwel qaba oo muxuu u qabaa? Meesha uu ku talagalay inuu weligii joogo ayaa la dhaafinayaa. Laakiin qofka mu'minkaa meeshan asalba inuu joogo umayna ahayn, waxay u ahayd transit, maalmo uu joogaayo. Meesha asalka ee u socda waxay tahay waladaaru alaakhirati khayrun liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Daarta aakhara ayaa u fiican. Marka qof meeshii u fiicnayd loo diray maxaa laga qaaday? Saas daraaddeed gaaladu waxay la yaaban yihiin dad intay baabi'iyaan oy laayaan haddana aan isdhiibaynin. Falastiiniinta waxaa ku dhacay labadii sane lasoo dhaaf, haddana saasay tahay, way taagan yihiin, way joogaan, waa la dilaa, waa caadi, wax dhib maxaa yeelay dhimashadaba yani waxay ka cabsanayaan ma aha. Wayattakhida minkum shuhadaa. Ilaahay baa dadka kala doordoorta, dadka uu jeclaado yaa wuxuu leeyahay adiga shahiidnimaan kuu doortay. Innaga waxaa inala weyn, ma ogtahay, madaxweynaha loo doortay iyo wasiir baa loo doortay iyo wax inala ah. Nimankaas Falastiiniin la yidhaahdo hoggaanka markay qabanayaan oo ay maamulka hebelaa loo dhiibay, hebelaa loo dhiibay, way yaqaanaan waxa loogu dhiibaayo. Hadda waxaa maalan waxaa la samayn rabaa doorashadii Xamaas markii la dilay Ismaaciil Haniya, haddana Yaxya Sinwaar, si waxay u maamulanayeen si majlis ahoo oo hadda waxay rabaan marka inay hogaamiyoodii soo macaan. Waxaa hogaamintaba yani ku soo haray oo ay kala dooranayaan Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alxaya. Markaasoo waxay soo qoraan doorashada qofka le Xamaasuu mas-uul u noqonaya, macnaheedu maxay tahay? Shahiidnimada aan ugu horraynayaaye, ilaan waa la soo tooganaya qofkii hoggaan u noqdo. Hadday dadku cabsanaya waxay dhihi lahaayeen war jagadan waa la isku dilaaye, war anigu ma rabo, anna ma rabo, ee ummadda yaa hogaaminaya? Ciddii doonaya ha hogaamiso. Qofka meesha isku soo istaagayso la dili maayo. Markaas ma dhahayaan, waxay leeyihin waa anaa qabanaya. Kan kale wuxuu leeyahay anaa qabanaya. Seed maxaad ka rabtaa? Liakuuna shahiidan. Markaasaa Ismaaciil Haniya mar oo maalan ra-iisul wasaare ahaa oo dowladda intay doorasho galeen Falastiin la doortay uu soo dhisay oo kuwo marka la dilay, yaa wuxuu yidhi aslanba annaga markii aan wasiire noqonaynay, midaa dhahaya oo u tacsiyeynaya, yani waxaan u soo galnay maydaankan laa linakuuna wusaraa, sida wasiire loo yaqaano oo iska raraaxaysta oo inaan saas annaga uma aanan soo gelin meeshan, walaakin linakuuna shuhadaa, shuhada inaan noqono ayaa meesha u soo aadnay. Marka dad sidaasa maxaa laga qaadayaa? Walmowtu fii sabiili illaahi, halkudhigoodana waaba saasba, jidka Ilaahay ina lagu dilo. Walmowtu fii sabiili illaahi asmaa amaaniina, meesha ugu sarraysa in rajaynaynaba waa almowtu fii sabiili illah. Qof noocaas eh meeshuu u socday loo tikhaantikhiyey. Nin hadda kora soo degdegsana waxaa la yidhi lugta waxaa u galay dhagax, markaasuu turunturooday, gadaal intuu u fiiriyey dhagaxii wuxuu yidhi waad mahadsan tahay, waa isii dedejisay un. Meeshuu u socday buu sii dhoweeyey. Marka ummad sidaas ayaan nahay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Waxa laynaga qaaday male, ha cabsanina. Ghaswatu Badra saas inoo ahayd, taariikhdu way socotaa. Yani soonkeenna iyo farxaddeenna iyo raynraynta waxa aan haysanno gaaladu ma haystaan. Xoolo way haystaan, laakiin iimaan ma haystaan. Iimaankaa lagaa gada ma ogashaa? Haddii inta soo saaro iimaankiina imsaad ku gadan lahayd? Qof dhahaya iimaankaa laga gada ma jirto. Maxaa yeelay iimaanka Ilaahay baa ina siiyey. Walaakin Allah xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum alkufra walfusuuqa walcisyaana ulaa'ika hum alraashiduun. Waa siisme Ilaahay. Marka wuxuu Ilaahay ku siiyey oo fiican ma wax ku bedelane. Gaaladaas iimaankaas ma haystaan. Markaasaa sheekha wuxuu yidhi hadday ogaan lahaayeen dadka madaxda ah oo adduunyada isku dagaala, low yaclamu almuluuku wa abnaa'u almuluuki maa naxnu fiihi min asacaada, liibaanta aan ku jirno iyo dumaaninada qalbigaan haysan hadday ogaan lahaayeen, lajaadaluuna calayhi bisuyuuf, seefay nagula dagaali lahaayeen. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qof Ilaahay aaminsan wax ka hadlaysan ma jirto. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuhu. Ilahay hadduu inoo gargaarana cid inaga adkaan karin. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum. Guushana yaa bixiya? Wama nasru ilaa min cindi illaah. Marka dad Ilaahay leh gaala wax ka qaadi mayse, kalsoonina hala muujiyo. Dadka muslimka ahna khilaafaadka dhexdeenna ah wax weyn yaan laga soo qaadin. Maxaa yeele maanta ma taagna meeshaas. Maanta waxay taagan tahay gaalo oo leh muslim awood leh lama ogolaan karo. Oo maxaad noogu diidaysaan? Annagaad khatar nagu tihiin. Oo idinku maxaad rabtaan? Inaan idin gumaysano. Oo ma naga iska dayn karteen? Ma idinma daynayno. Seertiin marka isdhiiba, istislaam kaamil. Annaguna saas ma yeelayno. Waxaan taagannahay waman yuslim wajhahu ila Allaahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Ilaahay maan isu dhiibi karnaa ma oge, cid kaloo isu dhiibayna ma ay jirto. Waan idin dilayna hadday dhahana mushkila male. Marka alcizatu lillahi walirasuulihi walilmu'miniin. Ilahay towfiiqda ina waafajiyo, ummadda islaamka Allah u gargaaro, cadowgaas Allah inaga qabto, gaalada Allah ha jabiyo, muslimiinta Allah xoojiyo, muslimiinta Allah ha mideeyo, Soomaaliya Allah ha mideeyo, khilaafaadka Allah ka saaro, abaaraha Allah inaga jabiyo, roob khayr qaba Allah inoo keeno, roob khayr qaba Allah inoo keeno.
Dadka masaakiinta ee biyo la'aanta iyo rafaadka u haysta Ilaahay ha deeqo, saa deeqi kara. Ilaahay daruurtiisa u hooriyo, Ilaahay daruurtiisa ha ku shubo, Ilaahay naxariistiisa ha ku shubo, Ilaahay naxariistiisa ha ku shubo. Booyada loo dhadhaamiyey waxba uma taraayaana, daruurta Ilaahay baa deeqdee. Ilaahay daruur ha ku soo shubo, Ilaahay ha soo qaboojiyo, Ilaahay roob khayr qaba ha siiyo. Ilaahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed Allah ka saaro. Inta bannaanka inoogaga maqan dhibaatada ay ka sheeganayaan Ilaahay ha ka fududeeyo, Allah ka kor qaado. Inta gudaha abaaraha iyo coladaha ay ku haystaan Allah ka kor qaado. Ilaahay muslimiinta ha mideeyo. Soomaali oo mid ah oo walaala oo diinta Islaamka isla haysato oo quwad iyo cizo leh Allah ina tusiyo. Intii cadow inuu horumarkeena ka soo horjeedaan Allah inaga qabto. Intii cizo iyo sharaf inala rabtana Ilaahay ha u kaalmeeyo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed.